Cambaaraynaynaa madaxweynaha kilalku hadalkii uu ku hadlay, annagoo ah beesha Arab ee ka tirsan degmada Xashimeed. Dacwaley dagaalkii ka dhacay, madaxweynuhu wuxuu ku tilmaamay inaanay dad shicib ka dhiman. Waa been. 150 ruux baa ku dhintay. Dumar bay leeyihin, carruur bay leeyihin, rag bay leeyihin. Waxaa qaxay 50 ilaa 500 qoys. Inta Balligubadliya Dacwale u dhexday daasiin aqal ma hayaan, meelay galaan ma hayaan, guryahoodina ilaa alaan ciidankaa tegin. Waxaan leenahay dadka noocaasa uu ku tilmaamay dad meel kale ka soo duulay waa waxaan jirin. Adduweynaha dowladda federaalka waxaanu leenahay ninkaa madaxweynaha sheegaya maantana saa ku hadlay, sharciga ha noola horkano, sharcigaan ku guna, sharciga dowladda Itoobiya saraan ku guna, ka adduweynahaan ku guna, maxkamadda Heeg baan ku guna. Waxaa kaloo sheegayaa 7 bilood ayaa dagaalkii ka dambeeyey. Nabad baa la soo waday, suldaanaa soo waday, caaqilaa soo waday, odayaal baa soo waday, cirku ku laalay. Odayaashii intaa soo waday waxaan horta xaal qaata. Waa odayaashii salaadiintii reer Arab iyo odayaashiiba. Waxaa kaloonu leenahay hadalkaa noocaasa caalamku wuu maqlaya, reer Sheekh Isxaaq wuu maqlaya, ummadda waa maqlaysa, ha ka jawaabto. Maanta wuxuu marayaa madaxweynihii inuu kilarkii kala jarjaro. Qabri Bayax bay maraysa. Baxmuusharkii buu xidhay, ummaddii buu kala xidhay, wuu kala gooyey, wuu qabiilaystay. Reerkooda unbuu ka doonaya inuu ka soo reebo. Dalka iyaga ayuu u dhacaya, beeraha iyaga ayuu u dhacaya, ciidanka ayuu u goynaya, reerkooduu goynaya. Ciidankana waxaanu leenahay waan ciidan sharciga haddaa tiid, annagu nabad ma diidno, nabad baanu doonaynaa. Yuu Cagjar dhiiggii iyo dhiiggayaga isku dhufanin, dib uga baxa beerahayaga iyo guryahayaga. Waxaan kaga baxaya anugu leeyahay waa ninkan sidaa u hadlaya ee kol Al-Shabaab lagu sheegaya, ee kol lagu sheegaya dad haddii aan odhan meelo kale ka yimid, me waxba u dhiman, ma magnuun baa sookii dadka arkee yaqaana og. Sharcigaan taa ka fadhinaa.
Waxaanu ku qabannay waa magaaladii Laanqayrta. Haddaanu odayaashii Laanqayreed nahay, waxaanu ku qabannay shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id waxaanu uga dan leenahay hadalkii ka soo baxay madaxweynaha. Madaxweynaha hadalka ka soo baxay waa cambaaraynaynaa. Waxaan u cambaaraynaynaa madaxweyne dadkiisii intuu xasuuqay haddana shir isla soo taago oo yidhaa hal shacabihii kuma dhiman kan horteed mayna arag. Waxaanu leenahay oonu ku cambaaraynaynaa 150 ruux ayaa dagaalkaa ku dhintay. Carruur bay lahaayeen, dumar bay lahaayeen, odayaal bay lahaayeen, wax walba way lahaayeen. Dadkaa xasuuq baa ku dhacay. Waxaa la yidhi garowshiyo waa geelsiina. Haddii madaxweynuhu uu odhan lahaa dadkaa qalad baa ku dhacay, waanu ku bogsan lahay. Waa nasiib darro madaxweynihii dadkaa xukumayey ee dakhliga ka qaadayey inuu dakhligii dawladdii u dhexda ahayd isagu intuu ku maamulo rub iyo rasaas u soo siiyo. Waxay ahayd waxaynaan adduunyada hore u arag. Waa wax maanta inoo koowa. Wuxuu raaciyey meeshaa hal shicibi kuma dhiman. Waa waxaan adduunyada lagu arag. Caalamkaa og, dadka islaamka ah oo dhan baa og inuu dumar iyo carruur iyo dadkii meeshaa ku dhintay xasuuqay. Ummaddoo dhan baa og. Al-Shabaab iyo kolba wuxuu nagu sheegayaa waxaan jirin. Waxaanu beenaynaynaa inuu dadkaasi dad shiciba ahaa ayaanu beenaynaynaa.
Dadkaa halkaa lagu galay ee bableeshikaa waxaanu adduunyada weydiisanaynaa oonu dowladda federaalka weydiinaynaa in ninkaa maxkamad sharciga naloo soo taago, in maxkamad sharciga ninkaa naloo soo taago. Waxaa kaloonu u sheegaynaa meesha lagu yidhaaho gobolka Jarareed, gobolka Faafaneed oo dhan ayay iminka balaayadii gaadhay. Madaxweynuhu miduu xidho iyo miduu dilo ayaa laga dhigay. Annagoo qura naguma koobna. Nimanka lagu yidhaa Reer Cali mooye inta kale wuu gaadhsiiy. Reer Cali uu ka dhashay ayuu u doonayaa dhul. Nin Etoobiyaana oo nin Etoobiyaana la yidhaha beerta uga guuraa degan tahay maanta ka horteed maanaan arag. Waa waxaan hore loo arag. Adduunyada iyo waxaanu weydiisanaynaa oonu hay-adaha nabadgelyada weydiisanaynaa oonu reer Sheekh Saxaaq leenahay ka hadla wixii meeshaa ka dhacay uu ninkaa madaxweyne ku sheegi ka hadlay ayaanu doonaynaa in laga hadlo oo maxkamaddaa ninkaa naloo soo joojiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay tansadhayna waafajiyo. Waxaanu nahay degmada Laanqayrta ee Xarshin ka tirsan ayaanu nahay. Halkan shirkaa jaraa'ideedu qabanaynana waxaa nagu kalifay jawaabaha madaxweynihii madaxweynaha iyaga ahaa ka soo yeedhyeedhaya. Madaxweynuhu madaxweynaha iyagiibuu ahaa, ciidankuna ciidanka iyagiibuu ahaa, laakiin labaduba way ka baxeen iminka. Madaxweynihiina madaxweynaha iyagii ma aha, ciidankiina ciidanka iyagii maaha. Wuxuu yidhi madaxweynuhu hal shiciba halkaa kuma dhiban, 150 ruux oo nooc walba leh way ku dhinteen, inta dhaawacantayna lama tirin karo. Xagga kalena intaa iyo in la eg dhimashadu dee way ahayd. Waa dadku ka mas-uulka ahaa. Ilaahay baa kala xisaabtame, Ilaah abuurtay ayaa kala xisaabtame. Maantana waxaanu leenahay wax Ilaahay abuuray nabad baanu u jecellahay, nabad ayaanu u jecellahay. Haddaanu weynana dee haddii halkii naftuna dhigto sidaanu tii hore uga dagaalannuun baanu uga dagaalamay annagoo shicibkiiya. Waxaan uu akhriyaya uu leeyahay cid kalea kusoo duushay iyo cid kalea ku jirtayna waa iska odhahoo. Waxaanu aragnaaba madaxweynuhu hadalladiisu dee way iswada burinayaan. Madaxweyne dadka u dhaxeeya oo cadliya inuu noqdaa la doonaya. Maantana waxaanu leenahay waar ciidankii dowladdana waa dishay, dadkii shicibka ahaa ee adigu ka mas-uulka ahaydna waa dishay, sharafina way kaa dhimatay. Maad isdabaqabatayn uun maanta, maanta uun maad isdabaqabatayn oo dadka nabad maad ugu baaqiyo bolojiis maad bixin waxa aad samaysay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa annagoo ah magaalada Laanqayrta oo degmada Xarshimeed xukunto, falka xun ee ninkaa madaxweynihii ku hadlay uu yidhi wax shiciboo halkaa ku dhintay ma jiro. Marka u horreysa ninkani horta madaxweynenimadiis waaba fidmo. Dadkan aanu iska soo hor jeedno dad aanu isku deegaan nahay bay ahayn, dad waxaanu ahayn wiil iyo abtigii aanu nahay, dad annagu aanu yoo caalo geela kaga dhashanno, iyagu Laanqeyr wixii agaheeda ay kaga dhashaan ma nahay. Ninka imtixaankaa ee fidmadaa ee dadkaa iska kaaya hor keena waa isaga. Ninkani madaxweyne nin horta u qalmaba maaha, nin deed Ilaahay garanayaba maaha. Markuu leeyahay shicib halkaa kumay dhiman, islaamnimadu waa ka fogti. Waxaanu leenahay horta maxkamad sharciga ha la noo saaro. Adduunyada iyo caalamku wayna ogto, way arkaysaa hadafyadu marinaya reer Sheekh Isxaaq iyo ummaddu way maqlaysaa. Nin nabad iyo islaamnimo u jeeda maaha. Dadkii aanu walaala ahayna isaga ee shicibka ahayn baa iska kaaya hor keenay. Ninkaasu yaanu kursigana noo saaraanin, namana xukumi karo, caalamkuna ha noo maxkamad gareeyo. Waa iga dhantay.
Koobaynaa qodobo dhowr ah oo madaxweynaha, ninka madaxweynaha lagu sheegay. Aanu madaxweyne ma aqoonsanin, waxaan u aqoonsanay suldaanka reer Dhicisow, sababtoo ah isagaa madaxweyne u ahaa labadan Qoys iyo labadan qabiil ee dhulka isku hayay, sida waraysigiisii ugu dambeysay ka muuqatay, midna uu la saftay, midna waxaanay geyin buu ku sheegay. Mid uu la saftayoo waxba kamuu sheegin, mid uu la saftay waxba kamuu sheegin, waa dadkii deegaankiisa ahaa. Dadkii kale ee madaxweynaha u ahaa wuxuu ku sheegay dad meel kale ka yimid iyo dad aragtiyo kala wata ayuu ku sheegay. Markaa ma geeyo ninkan in madaxweyne la yidhaahdo. Saacaddaa laga bilaabana anagu waxaan u aqoonsannahay inuu yahay suldaankii reer Dhiciso, sababtoo ah qodobna waa qodobka labaadoo madaxweyne wuxuu ka hadlay meeshaa dad shacbi kumay dhiman. Waxaan halkan ka caddaynayaa markaan dadka shacabkaa laga yimaado, dadka ergada nabadda ah ee meesha ku dhintay, dadkii ergada nabadda ee isaga la joogay, ee xafiiska madaxtooyada kula kulmay, ee wakhtiga la soo qaatay, ee arrimaha ka wada hadlayeen, kow waxaa ka mid ahaa, Alla naxariistii jannaha ka waraabiye, Xildhibaan Carab Maxamed Sulub oo ahaa xildhibaanadii heer degme baarlamaankii hore oo ka mid ahaa ergadii nabadda meeshaa ku geeriyootay, xabadii magaranaysaa ay ku dhacday. Waxaa kaloo ka mid ahaa Caaqil Guri Yimaan Jaamaco, isaguna ku dhaawacmay oo dadkii ergada nabadda meesha u tegey ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa oday Mawlid Hode oo ka soo jeeda degmada Daroor oo ah ergadii reer Sheekh Isxaaq ee meesha tagtay. Marka laga yimaado dadka shacabka ee meesha uu macnaha ee birmageydada ah ee meesha lagu xasuuqay, dadkii ergada ahaa ee horto meesha lagu laayay ama lagu dhaawacay ayaa kuwaasa. Madaxweynuhu maanta wuxuu doonayaa mar labaad inuu dhiigga shacabka ku xalaashado, inuu yidhaahdo meesha ama dad dowladdii hore Somaliland baa ku jirta, ama inuu yidhaahdo macnaha dad ururo kale ku jira. Maanta magaalada Laanqeyrta waxaa degan dad Etoobiyaan. Goobaha adeega dadweynaha dadka u fidiya waxa ka wada shaqeeya dad Etoobiyaan oo dhalashadoodu qowmiyadaha kala duwan ee Itoobiya oo dhan ka soo jeedo. Dhakhtarka waxa ka shaqeeya dad Etoobiyaan, iskuullada waxa ka shaqeeya dad Etoobiyaan. Dadkaasi waxay aaminsan yihiin diintooda, dadkaasi waxay aaminsan yihiin aragtidooda. Dadku leeyahay way soo tallaabeen, intay dhaafeen bay meesha ka dagaalameen. Kuwan horta may soo laayaan. Madaxweyne, arrimahaaga way isdiidayaan. Maanta dhiigga shacabkana waxaas leedahay mar labaad inaad ku xalaashatid baad doonaysa. Midna waxaan u soo jeedinayaa siyaasiyiinta ka soo jeeda dhulkan Hawd Reserve Area ama saddexda degmo ee dowladda ku matala reer Sheekh Isxaaq. War maanta taariikh baa isqoraysa, maanta taariikh baa isqoraysa. Waa markii labaad ee madaxweyne Cagjar shacabkan uu xasuuqay ee birmageydadaha ee uu laayey uu mar labaad waxaan geyin iyo waxaan qaban uu ku jeesjeesiyo. Idina kursigaa la fadhida. Haddaad heer deegaan joogtaan, haddaad heer gobol joogtaan iyo haddaad heer degmo joogtaanba, shacabkiinina way idin dhegaysanayaan, shacabkiinina way idin arkayaan. Taariikh baan isqoraysaa. War waa wakhtigii ugu dambeeyey inta damiirkiina iyo caqligiina ka fikirtaan. Ninkani nin la ag joogi kara maahee, ama ummaddiina u halgamo, ama qalin uga halgama, ama qori uga halgama. War caqligiina ka shaqeeya. Wasalaamu calaykum.
Dhibaatadii bulshadeeda ama shacabkayga loo geystay deegaanka Dacwale, kaasi oo lagu xasuuqay shacabkii deegaankaas oo aan loo aaba yeelin hadday maati tahay iyo hadday dumar tahay iyo hadday carruur tahay. Waxaanu jawaabta siinaynaa waa madaxweynaha deegaanka sheeganaya, madaxweynaha sheeganaya oo sheegay in aan wax shacaba ku laynin halkaa. Waxa uu halkaa ku xasuuqay shacab ay tiradoodu 500 iyo saa'idtay, 400 oo dhaawaca iyo 150 dhimasho ah ayuu ku laayay halkaas, oo maati iyo dumar iyo carruurba leh iyo cuqaal. Kuwa ergada nabadda usoo dirtay baa ka mid ah kuwa ku laayey ee uu ku xidhxidhay ee uu waxna ku dhaawacay waxna ku dhinteen. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, dee markii hore deegaanka inaad madaxweyne wada tahay baanu kugu haysay, laakiin imika waxaanu kugu aqoonsannay inaad reer u tahay madaxweyne, inaad nin ree Isaaqatay ood madaxweyne ree Isaaqtay oo aana deegaanka wax madaxweyne oo u tahay aana jirin. Hadalkaagii markii aanu tix raacnay, dee duulimaadkii aad soo samaysay shacabka ku soo samaysay ayaad mar labaad ka makhraati furtay. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka Itoobiya iyo hay'adaha xuquuqda aadamaha iyo midowga Qaramada Midoobay intuba waxaan leenahay baaritaan cad ha lagu sameeyo xasuuqii ka dhacay Dacwali. Wax dhagaha shacabkayga aad u damqaya oo maalintii dhibtaasi nagu dhacday maanta inagaga darantahay annaga taan shacabka bulshadaasina degmada Xashmeed berigeeda ka soo jeeday ee deegaanka Dacwali, gaar ahaan magaalada Laanqeyrta, maanta ayay nagaga xanuun badantay maalintii aad xasuuqa nagu samaysay. Bal hadalkaaga dib u raaco madaxweyne, inaad madaxweyne ummaddan u tood ka raali gelinayso iyo inaad reerkiina la soo safato, labadaa mid umaan jawaabteeda kaa doonayna. Waxa kaleen jawaabu siinaya Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanka ama ummadda ka soo jeeda ku matala deegaanka Soomaalida ama ummaddiina ku matala mowqifka ay leeyihiin ama dee kursiga u banneeya. Xisbiyada deegaanka ee u tartami doona doorashadana waxaan ku soo dhaweynaynaa in xisbigaasi uu ku fashilmay uu madaxweynaha u yahay Cagjar inuu ummaddiisa badbaadiyo oo uu canshuurtii deegaankan laga qaadayey, dakhligii laga qaadayey uu ku xasuuqay shacabkiisii, haddana uu qori u haysto, haddana inuu doonayo inuu shacabka dhiiggooda ku bannaysto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.